وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، يقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والذاريات ذروا فالحاملات وقرا فالجاريات يسرا فالمقسمات أمرا. إنما توعدون لصادق وإن الدين لواقع. والسماء ذات الحبك إنكم لفي قول مختلف. يؤفك عنه من أفك. قتل الخراصون الذين هم في غمرة ساهون. يسألون أيان يوم الدين. يوم هم على النار يفتنون. ذوقوا فتنتكم هذا الذي كنتم به تستعجلون. Cashirkan cashirkii 208aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo soconayey kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimkaa. Suuratu Daariyaad oo idil buu ka koobmaa. Suuratu Daariyaad waa suuraddii 51aad tirsiga Qur-aanka suuradihiisa. Waxa ay ku magacaaban tahay ereyga suuradda ugu horeeya, wadaariyaati dharwa, ayay ku magacaaban tahay. Suuratu Daariyaad waa suura makiya, kana mida suuradihii soo degay inta rasuulka calayhi salaatu wasalaam Makal Mukarama uu ku noolaa. Aayadaheedu 60 aayadood wey. Suuratu Daariyaad oo bilaabatay waatanaa. Abda-u haadihi suura, waxaan suuradda tan ku bilaabayaa bismillaah, eebba weyne magicii cuskashadii, allihii Arraxmaan naxariis guud naxariista, Alraxiimi mid gaar ahaaneed naxariista. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wadaariyaat, dabaylaha kacan ku dhaartay, darwan kicitaan, falxaamilaati daruuradaha xambaaraan ku dhaartay, wiqran culays, daruurtu biyo iyo culays bay xambaarsan tahay, faljaariyaati maraakiibta dareertaan ku dhaartay, yusran fudayd u dareerta biyo korkood, falmuqasimaati malaa'igta qaybisaan ku dhaartay, amran talada bani aadamka. Inamaa tuucaduuna waxaan laydiin yaboohayo la saadiqun mid run awey, wa ina diina abaalmarinta qiyaamana la waaqicun mid dhacayo wey. Sidaad arkaysaan suuradda waxay ku bilaabatay dhaar. Ilaah subxaanahu wa tacaala markuu dhaaranayo, awalan isaga naftiisana waa ku dhaartaa, uunkiisana waa ku dhaartaa. Mar isagaa isku dhaaranaya, fawarabbika lanas'alannahum ajmaciina camaa kaanuu yacmaluun, falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum, watallaahi laakiidanna asnaamakum bacda an tuwalluu mudbiriin. Mar isagaa saas isugu dhaarta, marna uunkiisuu ku dhaartaa. Waxyaaluhu Ilaah uunka ku khilaafsan yahay taa ka mid tahay. Innaga markaynu dhaaranaynaa nooma banaana inaynu ku dhaarana eebbaweyne waxaanan ahayn. Wasadaqa arasuulu sala allahu calayhi wasalama fii qowlihi: man kaana xaalifan falyaxlif billaahi aw liyasmut. Haddaad dhaar damacda ama eebba ku dhaara ama iska amo. Isagu marka marna isaga isku dhaarta, marna uunkuu ku dhaarta. Uunka markuu eebba ku dhaaranayo, wax alla wixii makhluuqa kamida sida dabaylahoo kale ama daruurahoo kale.
Ama maraakiibta oo kale. Wuxuu Eebbe ku dhaartay laba faa'iida midun baa ku jirta. Awalan, qudradii Eebbe oo muuqanaysa oo bannaan talinaysa, oo marka wuxuu Eebbe ugu dhaartay waxaasi innagaa waxaa layna tusayaa qudradiisa iyo awooddiisa, ina tusinaysa rabbinimadiisa, waajibinaysa uluuhiyadiisa in la caabudo. Oo wuxuu Eebbe ku dhaartay makhluuqa kamida wax caadi ama ah, oo waxay qudradii Eebbe ka muuqato, sidaan dabaylahoo kale, sidaan daruuradahoo kale, sida cirkiiyo dhulkaoo kale. Ta labaad waxa weeye isugu dhaaranayo manaafic gaar ahaaneed baa basharka ugu sugan, sida cirkiiyo dhulkaoo kale. Cirka bani aadamka aabbanimo u xisaaban yahi, dhulkana hooyanimo ay u xisaabanta. Cirkii roobkii baa ka imanaya, dhulkiina cuntadii baa ka imanaysa. Basharka noloshiisa labadaasay ku xiran tahay, sida dayix iyo qoraxda markuu ku dhaaranayo oo kale. Ama manaafic gaar ahaaneed baa basharka ugu sugan oo la tusinayaa, ama qudradii Eebbe muuqataa ku sugan, ama labadiiba way ku sugan tahay. Marka wuxuu Eebbe ku dhaartaa wax caadi ah maaha. Asbaabtu Eebbe u dhaartaa waa maxay? Afar waxyaalood wey. Awalan, ilaahnimada in la sugaayo, sida wasaafaati safan, fazaajiraati zajran, fataaliyaati dikran, ina ilaahakum lawaaxid. In ilaah mid yahay yaa loo dhaaranayo. Ama rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo risaaladaa la sugayaa, Yaasiin waalqur'aani alxakiim inaka la min almursaliin. Ama kitaabka qur'aankaa la sugayaa, falaa uqsimu bimawaaqici nujuum wa inahu laqasamun low taclamuuna cadiim inahu laqur'aanun kariim. Qur-aanka sugidiisa in loo dhaaranayo, nubuwadiiyo risaalada in loo dhaaranayo, waxdaaniyada in la sugayo, qiyaamada in la xaqiijinayo. Sidaan oo kale markaad raacraacdid ilaa wuxuu ku dhaaranayo afartaa xaqiijinteedii wey. Ama waaxidnimadii baa la xaqiijinaya, risaaladii iyo nubuwadii baa la xaqiijinaya, sidaan oo kale qiyaamadii iyo bacsigii baa la xaqiijinaya. Arrimaha loo dhaaranayo afarta arrin mid ahaan wey. Marka meeshaan ilaah wuxuu ku dhaartay arrimo waaweyn. Dabaylihii baa kamida, ma manaaficda basharka ugu sugan iyo qudradii ilaahoo muuqanayso banaanka taallow. Wadaariyaati, dabaylahan ku dhaartaa kacaya dhabanaya, darwan dhabasho. Dabayshu markay kacdo, ama cara ha noqoto ama xaaf ha noqoto, wixii makhluuqa eeba kamida oo jilicsan oo khafiif oo dabacsan ayay la kacaysaa. Wadaariyaati, dabaylaha kiciya xuubka iyo caarada iyo carada ee dhabanaya kacayaan ku dhaartay, darwan dhabasho. Falxaamilaati, daruuraha xambaara ayaan ku dhaartay, wiqran culays iyo biyo. Faljaariyaati, doonida iyo maraakiibta dareertaan ku dhaartay biyo korkood, yusran fuday. Falmuqasimaati, malaa'igta qaybisaa, amran talada bani aadamka ayay qaybisaa, alarsaaq waalamdaar wagayrahaa bay qaybisaa. Ee inamaa waxa tuucaduuna laydiin yaboohayo, ama khayr ha noqdo ama shar ha noqdo, aakhiriya gudaheeda waxa ku sugan, inamaa tuucaduuna waxa laydiin yaboohayo la saadiqun mid run awe. Wa ina diina is abaalmarinta qiyaamana la waaqicun mid dhacayo. Mar labaad ba Eebba dhaartii kusoo noqday subxaana. Markaana waxaa lagu dhaaranaya kuwan mushrikiinta reer Makaa qur-aanka iyo nabiga siday isugu khilkhilaafeen, oy marna sixir iyo shicir iyo kahaano ay ku sheegayaan, nabigana beenaale iyo saaxir iyo majnuun iyo shaacir ay inta ku sheegayaan. Tiibaa Eebba ku dhaartay taa inay ku khaldan yihiin. Faqaala caza min qaa'il: wasamaa'i, cirkii baan ku dhaartay, samadii daati alxubuk, waddooyinka u saaxiiba, sida waddooyinka meelaha saxraha ee bacaadkuusan bacaadkiiyo waxaasoo kale ah ayay samadana waddooyin leedahay. Xidigaha iyo ajraamu samaawiya ayaa waddooyinka samada ku yaalla mara. Wasamaa'i, cirkii baan ku dhaartay, samadii daatilxubuk, waddooyinka uu saaxiib ahayd. Inakum yaa ahla Maka, Maka kuwa deganow, la fii qowlin, hadal gudihii baad ku sugan tihiin, mukhtalifin, isdaba marmarsan, fii sha'ni alqur'aan, Wa fii sha'ni nabiyi sala allahu calayhi wasalam fa minhum man yaquulu alqur'aan sixrun wa shicrun wa kahaanatun, wa minhum man yaquulu nabiy kaadibun saaxirun kaahinun shaacirun. Kolkaa inaadan qunayn waxaaba lagu garanayaa qowlkiinni baa meel istaagila. Wasamaa'i baan ku dhaartay daatilxubuki waddooyinka uu saaxiibka ahayd, inakum idinka qureesha la fii qowlin hadal gudihii baad ku sugan tihiin mukhtalifin isdaba marmaraya. Yuufaku waxaa laga iilay canhu xaqa rumayntiisa, nabiga iyo qur-aankoo la rumeeyo waa masalatu alqadaa waalqadar. Kitaabulmaqaadiir baa lagu dhigay, xag ee baa laga iilay, lamana khilaafi karaayo. Kolka waa aliimaanu bilqadaa'i waalqadar wey. Yuufaku waxaa laga iilaa canhu qur-aanka ama nabiga rumayntiisa man dadka ufika laga iilay. Qutila care ee baa ku dhacday alkharaasuuna beenlowyaalka, aladiina waxa hum iyaga fii khamratin daboolnaan iyo jaahilnimo gudaheed saahuuna weliba isku sii halmaansan haddana, oo laba shay oo labadaba ceeb iyo cilmi la'aan ugu filay ayaa isugu darantay. Mid waa jahli iyo daboolnaan, midna waa halmaan. Kolkaa labadii baa la isugu daray. Yas'aluuna waxay weydiinayaan ayaana goorma ayaa yowmuddiin abaalmarinta qiyaama maalinteeda goormay noqon doonta. Xagee baa looga jawaabay, yowma maalin bay noqon hum gaalada cala annaari naar korkeed yuftanuuna lagu cadaabayo, oo wayaquulu loo dhihi doono duuquu dhadhamiya fitnatakum cadaabkiina, haadaa cadaabkaad ku dhex jirtaan baa aladii kii ah aad kuntum fi dunyaa adduunyada gudaheeda ku ahaan jirteen bihi cadaabka tastacjiluuna kuwa degdegsada wey. Yuufaku waxaa laga iilay canhu xaqa rumayntiisa man dadka ufika laga iilay oo masalatu alqadaa waalqadar horaan iimaanba loogu qorin. Qutila waxaa la lacnaday alkharaasuuna beenlowyaalka, waxayan hubin dardaraya, waxay hubeen ee hor yaallay ka leexanaya ee odhanaya nabiga wuxuusan ahayn iyo eradayin soo xusnay. Ereyadaasay ku sheegayaan inay nabi ku sheegaan, qur-aankana waxyi eebba ku sheegaan oo waaqica may ogola. Kolkaa inay qur-aankana ka been sheegaan, wuxuusan ahaynna ku sheegaan, subanaha ka been sheegaan, wuxuusan ahaynna ku sheegaan, tanay lacnada eebba ku muteen. Qutila care eebbaa ku dhacday alkharaasuuna beenlowyaalka, aladiina kharaasuun hum iyaga fii kamratin daboolnaan iyo jaahilnimo gudaheed yuftanuuna saahuuna halmaansan, naftoodii bay halmaansan yihiin oo xataa inay jaahil yihiin ayay halmaansan yihiin. Taasna waa wa min cajabil ashyaa annaka jaahilun wa annaka jaahilun biannaka jaahilun. Haddaad adiga jaahil tahay, asaad is og tahay inaad jaahil tahay, dadamaad qabtaa oo inaad jahligaa ka dabaalato oo aqoon iyo cilmi raadsataa laga yaabaa. Laakiin markaad jaahil tahay, inaad jaahil tahay nafteeda kasii jaahil tahay hayma malihid, waxbaad ismoodaysaa, halana ma tihid. Waman li biannaka laa tadri wa annaka laa tadri biannaka laa tadri. Waxaad og tahay lama arko inaadan wax ogeyn nafteediina maba ogid, kolkaasoo laabasho ma lihid, dhagoola dhaqaaqaata wax war ku gaarsiin kara iyo wax ku furdaamin kara iyo caaqib aad leedahay ciribsa midna lama arko. Aladiina kharaasuun hum iyaga fii kamratin jaahilnimo gudaheed ayay saahuuna weliba isku sii ilowsan yihiin. Kolkaasay yas'aluuna weydiinayaan istiise iyo kibir dartii. Qiyaamadii baa la tiigsanaya, ayaana goorma ayaa yowmuddiin is-abaalmarintan wa ina diina la waaqicun laleeyahay waa goorma aan ogaane, ma berriba, ma saa damba, ma sanadka soo socda, waa bishee, waa maalinkee. Yas'aluuna waxay weydiinayaan istihzaa'an kibir darti iyo istikfaafan ay fudaydsi warka eebe iyo xaqa fudaytanayaan ayaa waxay weydiinayaan ayaana goorma ayaa yowmuddiin is-abaalmarinta maalinteedu ahaanaysaa. Waa loo jawaabay, fa ujiibu min qibalillaahi baa looga jawaabay. Yowma maalin ayaa yowmuddiinku ahaanaya, hum kuwan gaalada ah cala naari naar korkeed yuftanuuna lagu cadaabayo, wa yuqaalu lahum haddana loo dhihi doono duuquu dhadhamiya Fitnatakum cadaabkiina haadaa cadaabkaad dhadhaminaysaan baa aladii kii ah kuntum aad ahaan jirteen idinka bihi cadaabka tastacjiluuna kuwa degdegsadow. Ina almuttaqiin dariiqadii aad ku taqiinay qur-aanka ee qiimiga badnay, kolkii dadkii xumaa laga baxay dadkii fiicfina ayaa waxaa loogu talagalay waa kuwa kan. Faqaala tacaala, eebba wuxuu yidhi ina almuttaqiin dadka iska ilaaliyey alkufru waalmacaasi bacda taxalli iyagoo qaatay biliimaani wa saalixi alacmaal, iimaan wanaagsan iyo camal suubanna la yimid, kufri iyo macaasi iska ilaaliyey, kuwa fii jannaatin beerayaal gudaheed ayay ku sugan yihiin, wa cuyuunin ilayaal burqanaya ayay ku sugan yihiin, aakhidiina iyagoo qaadqaadanaya maa barwaaqada aataahum uu siiyey rabbuhum iyaga rabbigood barwaaqaduu siiyey ayay fiitaqayaano kolba shay qaadayaan. Sababkay ku muteen waa maxay? Inahum muttaqiin kaanuu fi dunya, adduunyada gudaheeda waxay ku ahaan jireen qabla daalika intaan jannadan la geynayn aakhiro la iman, muxsiniina kuwa eebba u daacada. Ilaa markay rumaynayaan oy mutaqiin yihiin oy iimaan suuban iyo camal saalixa ku dadaalayaan, alkufru walmacaasi iska ilaalinayaan, waxay ku darsadeen ikhlaas iyo daacadnimo ay waxoodu alla dartii u samaynayaan. Kolka yaa rabbanaa ixsaankay sameeyeen maxaa kamida? Kaanuu waxay ahaan jireen qaliilan in yar min alleyli habeen kamida maa aad u yar yahjacuuna kuwa seexda. Habeenka in yar bay ka seexan jireen, intiisa badan maxay qaban jireen? Ma telefasan bay daawan jireen? Filima musalsala u socday? Maya, tilaawatu lqur'aan iyo wasalaad labadaanay ku jireen. Qum illeyla ilaa qaliilan nisfahu aw inqus minhu qaliilan aw zid calayhi warattil ilqur'aana tartiila. Asalaatu wa qiraa'atu alqur'aan habeenka intiisa badan labadaanay ku tabiyeen, in yarna waa ka seexan jireen. Hiraab habeenba uguma jirto, labada saacee habeenka u dambaysa iyagu habeen uguma jirte, istikfaar keliya tahay iskale. Wa bilasxaari hiraabtii qabideeda hum iyaga yastakfiruun ilaahay dembi dhaaf baryaan. Xiina yabqaa thuluthu leyli alakhiir, 8 saac habeen hadday tagto afarna dhiman tahay, xiina yabqaa thuluthu leyli alakhiir yanzilu rabbunaa tabaaraka wa tacaala, ilaah baa soo degaya, fayaquulu subxaanah hal min mustakfirin faakfira lah wa hal min daalibi xaajatin faaqdiya lah. Sidaanuu eebbe leeyahay wakhtigaasay yaqaanaan halistaa, markaasay rabbigood la dhaqmaan. Eebow dembi dhaafidaan kaa rabnaa. Wa bilasxaari aroorta hum iyaga yastakfiruun ilaah bay dembi dhaaf ka dalbaan. Wa fii amwaalihim dhaqankay rabbi la dhaqmaan ogaatay, dadka see ula dhaqmaan. Wa fii amwaalihim hantidooda gudaheeda waxaa ku jirta xaqun xaq macluumun laguma darin, zakana ma aha, muxsiniin weeye dadkan, sakadu waa ka gaar. Kolkaa waxay naftooda ku waajibiyeen inay dadka muxtaajiintaa maalkooda wax ka siiyaan. Wa fii amwaalihim xoolahooda gudahooda xaqun baa ah lisaa'ili ka dawarsanaya, lama seegaan gacanta, waxoogaagiisa ay ugu sii talagalaan, uu soo istaagayo fartay ka saaraan. Waalmaxruum midkaa midka ka qiimi badan ee dhibaatada ka dawarsanaysa haysata, mid ka daran baa haysata, laakiin waa wax gobonnimo dishay, waa xishoonaya, dad wax u sheegan maayo, iska calala cadcad yahay, safkaa horeu ku jira, inuu waxhaystaa la moodaya, waa fara madow yahay, kaasaa kan ka qiimi badan. Waalmaxruumi ka la hongeeyey ee aan la ogeynayn hadlanayn, intay soo qaadaan bay jeebka ugu ridayaan oy iyaga iimaankooda iyo maskaxdooda ku ogaadeen inuu fara madow yahay. Waalmaxruum kaas la hongeeyee la qadiyey een isna cabanayn calaa calay, een dadka caqliga yarna ka warqabin, caqligooda iyo fitnadooda dhugtooda iyo raganimadooda ayay ku ogaadeen. Kolkaasay kii oo sii jeeda jeebka u buuxiyeen. Intaas yaa kamida asbaabta ay jannada qiimiga badan ku muteen. Ina almuttaqiin dadka is ilaaliyey fii jannaatin bay ku sugan yihiin, beerayaal gudahood, wa cuyuunin ilayaal bay ku sugan yihiin, aakhidiina waxay qaadqaadanayaan maa barwaaqada Aataahum rabbuhum, rabbigood uu siiyey. Inahum muttaqiin. Kaanuu fi dunya, adduunyada waxay ku ahaan jireen qabla daalika ayan janno iman horteed, muxsiniina kuwa eebba u daacada. Kaanuu waxay ahaan jireen, daacaday ahaayeen baa la fasirayaa, qaliilan in yar min alleyli habeen ka mida, maa ta'kiidun lilqila, aad u yar bay yahjacuuna seexan jireen. Baqiyatu leyl maxay qaban jireen? Asalaatu wa qiraa'atu alqur'aan ayay ka shaqayn jireen. Wa bilasxaari aroorta salaada subax horteedna hum iyaga yastakfiruun, dembi dhaafid bay alle ka baryi jireen. Wa fii amwaalihim, xoolahooda gudahooda waxaa ku sugnaa xaqun wax sugan ay ku talagaleen een shakiba uga jirin, lisaa'ili dadka dawarsanaya oo xaq ahoo loo sugay, iyo walmaxruumi ka la hongeeyey la hoojiyaan cidna wax siinin. Wa fil ardi, dhulka gudihiisa waxaa ku sugan aayaatun calaamooyin waaweyn oo ilaah ku tusinaya qudradiisa ayaa dhulkii ku sugan. Buuraha, webiyaasha, geedaha, badaha, dadka, duunyada, intaba waa adilo waaweyn. Maxayna ku tusinayaan? Rabbi jiridiisa iyo awooddiisa iyo cilmigiisa iyo raxmadiisa iyo xikmaduu ku sameeyey ayay ku tusinayaan. Wa fil ardi, dhulka gudihiisa waxaa ku sugan aayaatun tusaalayaal waaweyn, waxay ugu sugan yihiin lilmuuqiniin, dadka xaqa inay salgaaraan oy sugtaan doonayo. Kaba soo tag ardada. Wa fii anfusikum, idinka bani aadamkaa naftiina gudaheeda waxaa ku sugan adilo waaweyn ood alla ku garataan. Ee afalaa tubsiruuna, ma weydaan u jeedin? Abuuridiinnii markii laga hadlo, waxoogaa dhacaan oo meel lagu sayray haddaad ahaydeen, asii dhacaankii xinjir u bedelmay, xinjirtii cadhiliba u bedelantay, ruux nool la noqday, calool dhexdeeda laga nuuxsaday, bilayaal eebba yaqaan lagu jiray, meelaan irbadna geli karin laga soo baxay, ilmo muluq alla noqday, waxoogaa lala ekaaday, dhalinyaro la noqday, waayeelnimo la maray. Sow qudro weyn oo ilaah awooddiisa ku tusisaa maaha? Haddaadse hilib iyo harag iyo laf iyo lud iyo dhacaan iyo kaadi iyo dhiig iyo candhoof ka kooban tihiin, wax waxa kale ku darmaayana aan la arag, kaa'ido ay toos u soconayso, dhiiggii gaar buu u soconaya, hilibkii waa gaar, isku meel bayna ku wada jiraan. Soo qudro ilaaho weyn maaha? Shakligaad u dhalateense haddii mid u dhashay ama laba dhashay ama ka badan dhashay ama dhadig dhashay ama labood dhashay, soo qudra ilaahi maaha? Kolkaa idinka naftiina iyo axwaashaad martaan iyo noloshiina iyo shakligaad u samaysantihiin ayaaba adilo waaweyn oo alla idin tusinaysaa, awooddiisana idin tusinaysa. Hadduu wax soo celinayo iyo hadduu wax baabi'inayo iyo hadduu wax abuurayo, midna wax inayan ku ahayn, intaba adilo idin tusisa. Idinka iska daya. Wa fii anfusikum, nafafyaalkiina gudaheeda ayaatun tusaalayaal waaweyn baa ku sugane. Afalaa tubsiruun, ma waydaan waxba arkaynin? Wa fi samaa, cirka gudihiisa waxaa ku sugan risqukum, cuntadiina oo roobkii ah, iyo wamaa waxa tuucaduuna laydiin yaboohayo. Dabayl baa imaanaysa, matar baa imaanaya, saaciqiyo jac baa ka soo dhacaysa. Wa fi samaa, cirka gudihiisa waxaa ku sugan risqukum, waxaad cunaysaan oo samaduu ka yimaadaa, iyo wamaa waxa tuucaduun laydiin yaboohayo labadaba. Fa wa rabbi samaa, samada rabbigeed baan ku dhaartay, iyo walardi dhulka rabbigiisa, ee inahu warka laydiin sheegayo oo in samada risqigiina ku sugan yahay la xaqun mid sugan wey, mislamaa kii buuna la mid yahay annakum idinka aad tandiquuna ku hadlaysaan. Hadalka afkaaga ka soo baxaya ma shaki baa kaaga jira? Maya, in hadalkan kaagii yahay ma shakinaysid. Sidaasoo kalea risqiga inuu samada ka imanayo iyo waxaan qiyaamada iyo bacsiga iyo xashriga iyo nasriga, jazaha iyo ciqaabka, isaguna saasoo kalean shaki ugu sugnayn. Fawa rabbi samaa, samada rabbigalaan ku dhaartay, iyo walardi dhulka, inahu waxa laydiin sheegayoo dhan la xaqun mid sugan wey, midlamaa sidii buuna u xaq yahay ad annakum idinka tandiquuna u hadlaysaanoo mithla nudqikum Warkiinuu la mid yahay. Hal ataaka xadiidu dayfi Ibraahim. Halkaa markii quwo dhala tusay ilaah iyo qudradiis iyo adilatu tawxiid iyo rubuubiyadii ayaa halkan qiso timid, nubuwadii sugaysa, nabigana safar gelinaysa, innagana cibrihi caqli elis noo ah. Faqaala caza min qaa'il hal ataaka makuu yimid? Istifhaamu tashwiiq baa la yidhaah. Qisadii nabi Ibraahim ayaa nabiga la jeclaysiinaya. Hal ataaka makuu yimid xadiidu dayfi Ibraahim, nabi Ibraahim martidiisa warkeedii makuu yimid? Martidii almukramiin ee xag eebbiyo xag Ibraahim ba laga karaameeyey. Xag eebba waa ka karaamaysnaayeen oo malaa'ig bay ahaayeen. Malaku Jibriil baa waayeela, Mikaa'iil baa kamida, Israafiil baa kamida. Kolkaa waa malaa'ig mukaramiina. Ibraahimna suu u karaameeyey adaaba arki doona. Id goor uu war ah ay dakhaluu martidu galeen calayhi, Ibraahim bay gurigiisii ugu soo galeen, xaafadiisii bay yimaadeen. Faqaaluu markay yimaadeen waxay yidhaahdeen salaaman, waa masdar, nusallimuka salaaman, Ibraahiimo waa ku salaanay ayay yidhaahdeen. Qaala salaamun, isaguna waa khabar oo isagu wuxuu ku salaamay salaamun calaykum, jumla ismiya. Iyaguna ogeysiis inay salaameen bay sheegeen, tiisaa ka qiimi badan, waa jumla ismiya ducaa ku jirta, salaamun calaykum wey. Kolka faxayuu biaxsana minhaa ayuu ku keenay. Iyagu salaaman bay yidhaahdeen, nusallimuka salaaman, isna salaamun calaykum. Kolkuu saa u egay dadkii magaalada degnaa ma aha ku bidhaan iyo ku muuqaal ma aha. Qawmun munkaruun buu yidhi, antum qawmun dad baa tihiin aan munkaruuna la garanay, dadkii magaalada iyo dalka ku noolaa uma ekidin, sidaasuu yidhi. Kolkaa dabeecaddii deeqsi lagu yaqiinay, marti hadduu arko wax kaloo dhan lama gudboona inuu fariisiiyo, gogol siiyo, baad iyo biyo wuxuu heli karo uu deg deg ula gaaro. Waa dabeecada deeqsi lagu yaqaan. Ibraahimna kumaba sii jiro. Abudayfaan ayaa lagu magacaabaa, marti wax karaameeya ninkii ugu horreeyey wey. Kolkaa wuxuu yeelay faraaqa, salaamun salaam bay joogtaa arrintu, salaaman iyo salaamun. Faraaqa waa laabtay Ibraahim ilaa ahlihi, ciddiisii buu u laabtay. Fa jaa lamaba soo daahin, waa lo'ley, dibi baa u sollaa. Fa jaa'a wuxuu la yimid bicijlin, bilaxmi cijlin, dibi hilibkii buu la yimid, samiinin buuran. Wa fii suurati Huud waxaynu ku soo marnay bicijlin xaniid. Qisadu waa waaxida, kolka xaniid iyo samiin laba isdiidan ma aha. Suuraddan waxay noo tilmaantay dibiga inuu buurnaa uusan cato ahayn. Taasna waxay noo tilmaamay hilbaha habkii loo sameeyey. Biyaa lagu kariyaa, waa la kalaankalaa, waa la dubaa, waa la shiilaa, waa la foorneeyaa. Kolkaa nooca ugu qiimi badan in la foorneeyo, dhacaanka intuu ku noqdoo la shiilo iyagoon qoyaan badanna lahayn udgaaya, sidii buu yeelay. Kolkaas suuraddu waxay noo sheegtay habkii hilbaha loo sameeyey oo waa xaniid, waa la dubay hilbaha, waa la shiiloo la qurxiyey. Kolka midda tanna inuu buuraa. Kolka haddaad wax karaamaynaysid neef buuran baa la qala. Kolkuu la yimid sidee yeelay? Faqarabahu Ibraahim hilbihii buu dhoweeyey, ilayhim martidii buu u dhoweeyey. Hamuun buu ka waayey iyagoo ku qamaamaya oo intay afarta koona ka mareen xeeradii durba qasoo labuu rabay, waa la iska dhowr dhowrtay hilbihii. Sheeko yar buu sheegayaa shiikhan mufasirkaa. Wuxuu yidhi markuu hilbaha dhigay ay saa u dhowreen ee uu yidhi alaa ta'kuluun, habka usluubka ugu qiimi badan ee iskula dhaqmay cuna waa foolxunta. Sababtu waa amar, amarkana xanaf buu leeyahay, wuu ka ilaaliyey. Bal maadaydan wuxuu dhadhamayo cardi baa la yidhaah, amar ma aha, waa cardi bandhig wey ka macaan. Kolka yabna alkiraami alaa tadnuu fatubsira maa qad xadatuuka famaa raa'in kaman samica. Kolka taxdiil iyo carab usluub macaan, bal maa ila aragtaan oo dhadhamisaan saanu isticmaalay, kuluu ma uusan dhihin. Markuu alaa ta'kuluuna yidhi, yaa la yidhi laa naakulu ilaa bixaqi. Cuntadu xaq bay leedahay, xaqeedii la-aantii ku cuni mayne. Wamaa xaquhu Ibraahim? Imtixaan baa laga qaaday.
Kolkaasaa la yidhi sheeg cuntadan xaqeedii ka bacdi aan cunne. Markaasuu yidhi an taqra'uu bismi illaahi araxmaani araxiim fii awaliha wa taxmadullaha fii aakhiriha. Cuntada xaqeeda waxa wey ka wadoon gacan saarin inaad tidhaahdo bismi illaahi araxmaani araxiim, kolkaad dhammaysataana alxamdu lilah. Jibriil baa Mikaa'iil fiiriyey, wuxuu yidhi laqad istaxaqa an yusamaa khaliila. Wuxuu Ilaahay Ibraahim khaliil uga dhigay wax kale maaha, waa abwaannimada iyo cilmi badnaanta iyo caqli badnaanta. Kolkaa cuntada awalkeeda weligaa bismillaahi ha seegin, aakhirkeedana alxamdulilaahi ha seegin. Xaqu tacaamu hadday hamuunta kaa badatood ku weyraxdo oo derdertana, bal markaad yar qabowsato bismi illaahi awalan wa aakhiran, bismi illaahi awalan wa aakhiran. Alaa taakuluun haddii loo dhaqaaqi waayeyna, fa awjasa wuxuu dareemay Ibraahim minhum malaa'igta khiifatan baqdin. Dabeecaddan iyo dhaqankan ilalaan waa jiraan reer baadiyaha, qofka markuu u yimaado waxay ku karaameeyaan baad iyo biyo iyo gobasha, hadduu diido inuu xumaan maagan yahay baa la go'aansada. Iyaga kuwa tuugada ee ummadda qasee labana waa yaqaanaan, reerkay caano ka cabbeen neef ka xadi maayaan, reerahay qorshaystaan, kuwaan intay u dhacaanay biyaha iyo caanaha ka cabbaan, kuwo kaley bawd furaan oy xoolaha ka xad, kuwana waaba oranayaan cayntii caddayd ku qabatay caanihii intuu dhamay yurin la cararay. Idan Ibraahim kolkii cuntadiisii la diiday qoonsimaad baa galo, wuxuu kuwan daacad maaha, kuwa qumana maaha. Fawjasa wuxuu dareemay fii nafsihi, naftiisa ka dareemay, minhum iyagii malaa'igta ah khiifatan baqdin, ileen weli ma uusan garan inay malaa'ig yihiin, niman dhalinyaro ah oo qurux badan bay u eg yihiin, basharnimo ula dhaqmaya. Iyaga markay qoonsimaadka wax alla wixii calooshaada ku jira oo ama xumo ama samo ah wejigaaga waa laga garan karaa. Hadaad faraxsan tahay, wax fiican qalbigaaga ku jiro, wejigaaga intuu ballaarto indhahaaga cadcadaadaan ayaa qosol labada dhool kaa fuulayo, inaad quman tahay lagu garanayo. Haddaad sayaaban tahay indhaha intaad sidii mukulaal uruuriso, wejigana qushacayraro ku samayso ood adoo dhan bedelanto, yaad si baas noqonaysa. Waa garteen. Hadday garteen maxay yidhaahdeen? Qaaluu waxay malaa'igtii yidhaahdeen laa takhaf, Ibraahina cabsan. Wabasharuuhu waxay ugu bishaareeyeen, aad buu ugu baahnaa, bighulaamin, biwilaadati ghulaam, wiil in loo dhalaayo, caliimin aqoon badan, Isxaaq wey. Wadaaddii intii waa gabanaysa bilcaan miskiin wey, dadkan Ibraahimba ka yaabay, iyadana waa yaaban tahay, meelay ku laaban tahay. Kolka markii warkay ogaatee bishaare wiil timid, Ibraahim iyaduu qabaa, iyadii 90 bay wax ku dartay, Ibraahimna 100 buu wax ku daray. Gabarnimadiiba kuma dhali jirin wadaadda. Kolka haddayan gabarnimoba ku dhali jirin oy abeerahayd ama madhasho ahayd, haddana cilo labaad baa dhacdoo da-ah. Kolkaasay tiri cajuusun caqiim, qof asalkiisiina madhashaha abeeraha akhiiranna gaboobay, yaa wiil loogu bishaaraynaya, say wiilka ku imaanayo. Kolka asbaabtii basharka uu ku dhalan jiray taqiinay ku xisaabtantay. Fa aqbalad waxaa goobtii soo qaabishay imra'atuhu, wadaaddii Nabi Ibraahim qabay, in adeertii Saaro wey, Ummu Isxaaq wey, fii saratin qaylo iyadoo dhawaaqaysa. Fasakad waxay garaacday wajaha, dabeecaddii dumarka wey, xoogaa hadalla weyn haddii loo sheego bawday dhirbaxda, gacmahay isku dhufataa, dhabankay garaacdaa. Kolkaasay wadaaddii gacanta dhafoorka ku dhufatay oo waxay tidhi fasakad wajihaa bay garaacday. Wa qaalad waxay tidhi cajuuzun waa yeel 90 dhaafay, caqiimun asalna abeeraha, see buu ku dhali lahaa. Jawaab ku filan baa la siiyey. Qaaluu waxay yidhaahdeen, malaa'igtii baa jawaabaysa, kadaaliki warkan aan ku leenahay dadkiinaas waa yeelada ah inaad haddeer wiil dhalaysaan baa qaala rabbuki, annaga warka tabliiq waydin soo gaarsiinay, laakiin warka Allah wata, annaga maaha. Reerkan alla marka waa yaqaanay. Raxmatullaahi wabarakaatuhu calaykum ahlalbeyt inahu xamiidu majiid. Suuradda xaggaa kasii qiimi badnaytan waa la kuuray wadaadda. Atacjabiina min amrillaahi baa la yidhi, hawshan Allah wate maalla amarkii baad la yaabanta. Atacjabiina min amrillah, raxmatullaahi wabarakaatuhu calaykum ahla albeyt. Awalba dad qiimi badan iyo qaws fiican baa ahaydeen, naxariis eebe Iyo baraka idinku dhacday. Kadaaliki sidaasa qaala rabbuki yidhi, inahu rabbi huwa rabbi alxakiim, alla maamul wanaagsan, alcaliimu aqoon badan. Hal ataaka ma kuu yimid xadiidu dayfi Ibraahim, nabi Ibraahim martidiisii sheekadeedii, almukramiin, xag eebiyo xag Ibraahim labadaba laga darajeeyey. Id goor u xadiida ay dakhaluu martida galeen calayhi Ibraahim korkii, oo faqaaluu ay yidhaahdeen salaaman, Ibraahimku salaanay. Qaala isagana uu yidhi salaamun calaykum, ana idinka radiyey, laakiin qowmun dad baa tihiin munkaruuna aan la garanay. Faraaqa waa laabtay ilaa ahlihi, xaaskiisii buu dib igu laabtay. Fa jaa'a, fa'da tacqiib iyo deg deg bay ku tusin, isla markii wuxuu la yimid bicijlin, bilaxmi cijlin, dibi hilibkii buu keenay, samiinin buuran. Faqarabahu Ibraahim dibigii buu dhoweeyey ilayhim martida. Qaala wuxuuna ku yidhi alaa taakuluun, akhyaarii maa dhadhamisiin hee? Fa awjasa wuxuu dareemay minhum iyaga xaggooda khiifatan cabsi. Qaaluu waxay yidhaahdeen laa takhafa cabsan. Wabasharuuhu waxay ku farax geliyeen bigulaamin, wiil in loo dhalaayo, caliimin cilmi badan. Fa aqbalad waxaa soo qaabishay goobtii lagu wada hadlayey imra'atuhu, wadaaddii Ibraahim qabay Saara, oo markii hore laabanaysay, fii saratin iyadoo qayliyeysa. Fasakad waxay garaacday wejaha dhabankeeda ayay gacanta ku dhufatay. Wa qaalad waxayna tidhi ana cajuuzun waayeel. Kalimatulcajuuz waataynu caqibnay een idhi dadkeennu caybuu u yaqaan, laakiin waa kan qur-aanka eebbay ku sugan tahay. Kalimat alcajuuz ceeb ma aha, waa cibaara can kibari sinni. Annaga dadka haddaad tidhaha waayeel xanaaqi maha, haddaad tidhaha duqana xanaaqi maha, haddaad tidhaha cajuuz midkiina dhimana walaasiya ma haweenka kuma jiraan, aaday u necab yihiin. Wadaadaana iyadii nafteediia isku leh ana cajuuzun. Taa waxaad ka garan luqadatan inaynan aada u aqoonin, oo waxyaalaha laga yaabo markii aslu luqa la fiiriyo amaanba inay tahay noocay u naqaan badwi oo kale. Badwi markay istiraa Soomaalidu way islafa jebinaysa, laakiin kalimatulbadwi bimacna alasaalow dadka xadari iyo badawiga u qaybsamaa. Baadiyahan waxaa degan dadkii waddanka u dhashay, amaa magaalada nin walbaa jooga, qof walbaa yimid. Idan kalimatulbadwi waxaa wey kolkuu qofka carabigaa kuleeyahay isagiibaa kule ana badwi asal baan ahay buu kuleeyahay, aabbahay iyo awowgay iyo ciddayda xero joog baan ahay, diga joog baan ahay, meeshaan ku dhashay buu u wadaa markuu badwi kuleeyahay. Macnahana waasa. Amaa xadar magaalo waxaa waay lugtaanay kolba ninku qaadi la sheegi jiro kale, xaggaa looga imaana, xaggaa looga imaana. Hadda waxaa jooga dadkii uu dhashay maaha. Idan waxaynaan garanayn luqadii, wa ilaa kalimati alcajuuz ceeb maaha, waa waaqic wadaadii iyadaa iskale, qur-aankiina sidiiyuu sugay. Waa waayeen cibaara can kibari sini, da'dii baa tagtay wey. Waqaalad waxay tidhi ana cajuuzun, qof waayeelaan ahay, caqiimun ma dhashaa. Qaaluu malaa'igta waxay yidhahdeen kadaaliki waa runta, adigoo cajuuso caqiima haddana wiil baad dhalaysaa, kadaaliki saad u sheegtayba. Qaala rabbuku yidhi, ilaahna wuxuu yidhaa maxaad u tiri lama oran karo, laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Inahu eebe huwa keligii ayaa alxakiim maamul wanaagsan, alcaliim addoomihiisiiyo danahooda u aqoon badan. Qaala famaa khadbukum. Juskii 27aad ayaa halkaa ka bilowday. Nabiyullaahi Ibraahim nimankii isku dhex dhace laysgaray xumaan inaan lala socon, malaa'ig in lala socdana garay. Xikmada Nebi Ibraahim waxaa ka mida wuu gartay dadkan ama malaa'igtan u timid hawsha loo soo diray inayan ahayn bishaare keliyeed, inay muhiimo ka weyn jirto ayaa u dhadhantay. Kolkaa inuu ogaaduu rabaa. Qaala Nabi Ibraahim wuxuu yidhi famaa khadbukum, waa yahay xaalkiina muxuu yahay dantiina ka weyn? Ibraahim wiil u sheega keliyata maaha, wafdi dhan baa tihiin, malaa'ig qiimi badanna waa tihiin. Kolka xaalkaa u socotaan intan waygala badan yahay, waygana ballaaran yahay. Kolka Ibraahim muruuran taransiidnimaa lagu maray, wiilkaa loogu bishaareeyey. Qawmuluud baa laxaaqaya, qawmuluud ayaa laxaaqaya ee isaga waa la soo derderay, bishaaraa lagula leexday, lama fariisanin. Qaala wuxuu Ibraahim yidhi famaa khadbukum, xaalkiinu waa maxay ayuhaa akhyaarta almursaluun.
Xag eebba laga soo dirayay, dantiinu waa maxay? Qaaluu waxay yidhaahdeen innaa annaga ursilnaa waa nala diray ilaa qawmin, ilaa halaaki qawmin, qolo rogiddeed ayaa naloo soo diray, mujrimiin, dembiye waaweyn. Maxaadna ku samaynaysaan? Linursila inaanu ku dirno calayhim korkooda xijaaratan dhagax, dhagaxaasoo laga sameeyey min tiinin dhoobe la kariyey, musawamatan mid la calaameeyey way dhagaxyaalka, cinda rabbika rabbiga agtiisaa laga calaameeyey oo dhagax walba waxaa ku yaal ismu man yurmaa bih, ka lagu dhufanayo magiciisaa ku yaal. Dhagaxyaalka waxaa loo calaameeyey lilmusrifiin, kuwa xuduudda eebba gudbay oo gaalnimo intay deeqi weyday uga gudbay taas inay haddana raggii u muhdaanay wax ka dayaan, naagihiina iska dayriyaan. Kolka fa akhrajnaa bixinay man wixii kaana ahaaday fiihaa degmada gudaheeda Saduum oo min almu'miniin dadkii eebba rumeeyaya. Nebiyullaahi Luut laba gabdhood oo u dhalay ayaa laga helay wax eebba rumeeyey oo mu'min toosana. Famaa wajadnaa malaa'igtii wey ma aanan helin fiiha degmada gudaheeda hayra beytin hal aqal ma ahaane wax kale min almuslimiina kamida, ilaa 13 qof ayaa la helay oo iimaanka runtaa nebiyullaahi Luud iyo gabdhihiisa. Iyagii intii laga bixiyey intii kalea la baabi'iyey. Waxaa eebba yidhi subxaanah wa taragnaa waxaan uga tagnay fiihaa degmada gudaheeda aayatan tusaal, calaamo. Calaamada looga tegay waa maxay? Markii iyaga la baabi'iyey dhulkiina lala dabagediyey ayaa dusha waxaa looga shubay ama gudihii baaba laga soo bixiyey biyo qurmoon oo madoobaada oo uraya. Allaan meeshii waa macruuf, sidii bayna baaqi ku tahay. Baxrulmayit baa la yidhaah, Urdun xuduudkeeday ku taal, ay iska qabtaan boqortooyada biyaheeda wax laga faa'iidaysto iyo cid ag tagta ilaa yowmina haadaa male. Baxrulmayit baa la yidhaah, dhacaan urayo wadala oo aan la dhowri karin loona dhowaan karin wey. Watarinaa waxaan uga tagnay fiihaa gudaheeda aayatan calaamo, aayaddaasna waxaan uga tagnay biyaha madoobaadka liladiina dadka yakhaafuuna ka cabsanaya alcadaaba annaar alaliima xanuun badan. Qaala nabi Ibraahim baa yidhi famaa khatbukum xaalkiinu waa maxay? Famaa sha'nukum ayuha almursaluun, akhyaartan xagee ba laga diray. Qaaluu waxay yidhaahdeen inaa annaga ursilnaa nala dir ilaa qowmin inaanu halaagno mujrimiina dembiye waaweyn, qawmu Luud wey, linursila inaanu dirno calayhim korkooda xijaaratan dhagax min tiinin dhooba la kariyey laga sameeyey, markaasuu dhagaxu adag yahay, musawamatan la calaameeyey cinda rabbika rabbiga agtii laga calaameeyey lilmusrifiin kuwaan xuduudaha gudbay ee halaaga mutay dartood baa loo calaameeyey. Fa akhrajnaa bixinay man wixii kaana ahaaday fiihaa degmada la halaagay gudaheeda ayaan horta ka bixinay min almu'miniina kamida intii eebba rumaysay. Famaa wajadnaa mabase aanu helin fiihaa degmada gudaheeda hayra beytin aqal maahaane wax kale, aqalkii Luud wey, min almuslimiin inta eebba u hoggaansatay kamida. Wataranaa ka tagnay fiihaa gudaheeda aayatan tusaal baan uga tagnay iyo uraya oo iyaga halaagoodii ka dambeeyey ee wixii eebba ka baqaya ay ku cibro qaataan liladiina dad yakhaafuuna ka cabsanayay alcadaaba annaar alaliima xanuun badan. Wa fii Muusa, kolkaasi dardara ayaa nabiyullaahi Muusa iyo reer Caad iyo reer Samuud iyo qowmu Nuux ayaa iyagoon qiso baahsan ahayn taransidnimo lagu dulmarayo. Qaala tacaala ilaa wuxuu yidhi wa fii Muusa, nabi Muusena waxaanu uga tagnay calaamo weyn id goorta aanu arsalnaa diray haddaan eebbanahay hu Muuse ilaa Fircawnaan Muuse u dirnay bisultaanin xujaan la dirnay mubiinin cad. Fatawallaa Fircoon jeedsay biruknihi ciidamadiisiina waday oo isagiyo wixii ka dambeeyey o dhan ayaa inay Muusiya Rabbi rumeeyaan ka jeedsaday. Laguma ekaanin diidada iyo jeedsiga aflagaadaa la geystay. Wa qaala Fircoon wuxuu yidhi calayhi lacna saaxirun, nabi Muusuu ku leeyahay falan fallow aw majnuun, nin waalan. Ilaah baa yidhi fa akhadnaahu qabanay Fircoon waa tuujinay wa junuudahu Ciidamadiisiina qabanay. Yaa rabbanaa maxaad ku samaysay? Fanabadnaahum waxaanu ku sayrnay filyami bad gudaheed, wa huwa Fircoon isaga oo muliimun dagaal matay. See ku dagaal mutay? Uluuhiyuu sheegtay, rubuubiyuu sheegtay, nebigii buu beeniyey, waa uu caayay nebigii, saaxir majnuunuu ku sheegay. Wuxuu halaag ugu sabab noqday ciidankiisii oo dhan adduunka oo bad buu ku shubay, isagaa markaa hor socda. Aakhirana sidaasoo kale yaqdumu qowmahu yowma alqiyaamati xaggee u wadaa? Fa awradahum annaar wa bi'sa alwirdu almawruud. Wa fii caadin, reer Caadna calaamaanu uga tagnay, id goortaan arsalnaa dirnay reer Caad calayhim korkooda alriixa dabayl. Dabuuraa la yidhaa, galbeed bay ka timaadaa. Waxaa ka soo horjeeda saba dabayl la yidhaa, qorax ka soo bax bay ka timaad. Tii nabiga loogu gargaaray calayhi salaatu wasalaam, nusirtu bisabaa wa ahlakat caadun addabuur ayaa halaagtay dabayshii alcaqiim aan raxmad barteed lahayn. Oo dabayshu hadday tahay arsana riyaaxa lawaaqica, cirka intay awr dhowdo ay roob keento, amay geedaha dilaaciso oy xabag iyo miro keento, nabad iyo caano wey. Tani labadii midna maaha, dabayl aan naxariis lahayn ayaa lagu salliday. Waxay samaysay arag, maa tadaru dabayshii kama ayan tegin, min shayin shay kama ayan tegin, ata dabaysha ay timid calayhi shayga korkiisa, ilaa hadday ka tagtay jacalathu shaygii waxay ka yeeshay wuxuu ahaa dad iyo dunyo iyo degmo iyo guri wuxuu ahaa waxay ka yeeshay ka ramiim budabiday ka yeeshay. Wa fii Thamuuda, reer Thamuudna iyagana calaamaan uga tagnay, id goorta qiila lahum loo yidhi markii Nabi Saalix uu tegey dacwadiiyo diinta u sheegay, halay ku xujeeyeen, hashii loo keenay ay hashii dileen, baa la yidhi 3 maalmood baad hashan nolol adduun uga dambaynaysaan, balse saddexdaa waxay idin tartaa la arko. Kolka adoo lagu yidhi cimrigaagii 3 beri baa ka dhiman, maxaad qaban lahayd? Waxaad qaban lahayd ma ogid. Afka intaad kala qaado oo indhaha furto adoo wareega caddaysanaya yay saddexdaba ku dhaafi lahayd. Haddaad iska seexato saddexda aada hurdo ka dheragtid, ama intaad wayse qaadato qiblada qaabisho ragcad iyo qur-aan akhrisatid, yeeli maysid. Maxaad yeeshaa keliyeeta? Kolka 3 maalmood ayay hashii ka nolol dambeeyeen. Kolkaasaa saddexdiina lagu sii dheelay haddana oo maalin la arkaba calaamo la tusay. Wa fii Thamuuda, reer Thamuud calaamaan uga tagnay, id qiila lahum goorta loo yidhi tamatacuu, aayaddii xaggaa caddaysay, tamatacuu fii daarikum 3 ayaam daalika wacdun hayru makduub, mid beenoobaya kan ma aha. Kolkaasaa tamatacuu la yidhi xataa xiin, 3 maalmood inta laga gaaro. Facatow reer Thamuud kibre can amri rabbihim, rabbigood amarkii inay Saalix rumeeyaan u amray ka kibreen. Fa akhadathum waxaa isla markii qabatay asaaciqatu cadaab, wa hum iyaga oo yanduruuna dhowraya. Fama stataacuu ma aya karin reer Thamuud min qiyaamin kacid, oo inay cararaan may aafa samada uga timid fadhigaa lagu dhejiyey, inay kacaan uma suuragelin. Wamaa kaanuu mana ayan noqon muntasiriin, kuwa alla iska dhiciya oo wax iska tara ma noqon, idabna hore uma yeelan oo alla kama ayan dambayn. Wa qawma Nuuxin wa ahlaknaa waxaan dabargoynay qawma Nuuxin iyo qawmi Nuuxin, laba qirow iyaga calaamaan uga tagnay. Qawma Nuuxin waa halaagnay min qablu intaan la xusay giddigood qowmu Nuux baa ka horreeyey. Oo maxaa loo halaagay? Inahum qawmu Nuux kaanuu waxay ahaan jireen qawman dad faasiqiina, diinta ka baxay. Wa fii Muusa calaamaan uga tagnay, id arsalnaa haddaanu Muuse dirnay ilaa Fircawna u diray bisuldaanin xuja la dirnay mubiinin cad. Fatawallaa waa jeedsaday Fircoon can iliimaani billaahi wa Muusa wuu ka jeestay biruknihi maca ruknihi, ciidamadiisiina waa la dhaqaaqay. Wa qaala wuxuuna yidhi saaxirun falafallo weeye Muuse, aw majnuunun waa waalan yahay. Fa akhadnaahu Fircoon waa qabanay, wa junuudahu ciidamadiisii qabanay. Fanabadnaahum Fircoon iyo ciidamadiisa waxaanu ku sayrnay filyami bad gudaheed. Sahalka loo halaagay arag, ninkii rabbi baan ahaa lahaa ayaa sidii weel cunto lagu cuno xoogaa biyaha lagu dhaqdhaqoo la daadiyey asaan bad lagu yidhi. Fanabadnaahum waxaan Fircoon iyo dadkiisii ku sayrnay filyami bad gudaheed, wa huwa isaga oo muliimun dagaal mudan.
Uluuhiye sheegtay, rubuubiye sheegtay, rabbiya Muuse beeniyey, caytamay, ciidan baabi'iyey. Wa fii caadin, reer Caadna aayad baan uga tagnay, id arsalnaa goortaanu dirnay calayhim korkooda alriixa dabayl alcaqiima ma dhasheen naxariis lahayn, maa tadaru dabayshii ma tegin, min shayin kama ayan tegin, ay ata dabayshu timid calayhi shayga dushiisa ilaa hadday ka tagtay jacalatu waxay ka yeeshay ka ramiimi budabiday ka yeeshay, oo goortay shaygii baabi'isay kadib bay dhaaftay. Wa fii thamuuda aayad baan uga tagnay, id qiila lahum reer Thamuud haddii loo yidhi tamatacuu 3 maalmood ku noolaada adduunyada xataa xiin intii laga gaaro, oo facatow waa kibreen can amri rabbihim rabbigood amarkii, fa akhadhum waxaa qabatay asaaciqatu cadaab, wahum iyaga oo yanduruuna waxaa qabtay dhowraya, fama istataacuu reer Thamuud ma ayan karin min qiyaamin kicid laga kaca halaaga, wamaa kaanuu ma ayan noqon muntasiriin kuwa wax iska dhiciya. Wa qowma Nuuxin baan halaagnay min qablu intaan ka hor, inahum qowmu Nuux kaanuu waxay noqdeen qowman dad faasiqiina diinta ka baxay. Adilatu tawxiid waa tana. Wasamaa'a cirka banaynaahaa annaga eebba'aa dhisnay biaydin xoog baanu ku dhisnay. Kolka samada intaa weyni leh allaha maquuniyey ee quwadiisa ku dhisay. Wa ina annaga eebba'a lamuusicuun samada iyo dhul iyo uunkoo dhan inaan maquuninoon meel maranno iijaadan hadday tahay samayn, wa icdaaman hadday tahay baabi'in, baan intaba awood buuxda u leeyahay. Walarda dhulkana farashnaaha waa gogolnay, fa nicma almaahiduun inta wax gogosha annagaa ugu barwaaqa badan. Wa min kulli shayin wax la arka idaylki nafla ma aha, bani aadam ma aha, kullu shay wax ka baxay oon khaaliq ahayn male. Khalaqnaa shay la arkaba uunay zawjayni laba nooc, isagoo a laba iska soo horjeeda, dhadig iyo lab, habeen iyo maalin, kharaar iyo macaan, udgoon iyo qurmoon, kulayl iyo qabow, aakhiriya adduun, xumo iyo samo. Adiga wax walba soo qaad, cadli iyo jawr, waxaad soo qaadaba laba wey. Waxaan laba ahayn ee mid keliyeetaa een allahayn haddaad aragti igu soo celi, heli maysid. Ilaah baa keligiya, uunka intiisii kale laba laba wey. Si walba u fiiri. Waxaan saa u samaynay lacallakum, suuratu Yaasiinna waynu ku soo marnay, subxaana aladii khalaqa alaswaaja kullahaa mima tunbitu alardu wa min anfusihim wa mima laa yaclamuun lacallakum mudnaantiina tadakaruun inaad waansantaan. Haddaad taa ogaateenna fafiruu carara ilallaahi eebbaweynow carara. Adduun ha noqoto, aakhira ha noqoto, axad loo cararo oo nabadgeliyo iyo naxariis laga heloon eebba ahayn male. Haddaba fafiruu carara ilallaahi eebbaweynow carara. Inii aniga rasuulkaa lakum waxaan idiin ahay minhu eebbaweyne xaggii nadiirun mid idiin digaya, ay mubiinun digidiisu caddahay. Walaa tajcaluu ha yeelina maca allaahi eebbaweyne ilaahan mid la caabudo aakhara kale ha yeelina ma jire. Inii aniga rasuulkaa lakum waxaan idiin ahay minhu eebba xaggii nadiirun dige, ay mubiinun digidiisu caddahay. Wasamaa cirki banaynaaha waa dhisnay, biaydin quwaan ku dhisnay. Wainaa anaga eebbaha lamuusicuun awood ballaaran baanu u leenahay wax walba samayntii. Waalarda dhulkiina farasnaahaa gogolay, fa nicma almaahiduun inta wax gogosha naxnu annaga eebbaha ayaa u nicmo badan. Wa min kulli shayin wax la arkay dhammaantii khalaqnaa abuurnay sawjayni labo ayaan ka dhignay, lacallakum mudnaantiina inaad tadakaruun ku waansantaan. Fafiruu carara ilallaahi eebbaweyne jamiiculmacaasi uga carara, isaga u toobadkeena. Inii aniga lakum waxaan idiinahay minhu eebbaweyne xaggii nadiirun dige, ay mubiinun digidiisu caddahay. Walaa tajcaluu ha yeelina maca allaahi eebbaweyne la jiridii ilaahan midaad caabudaano aakhara eebba aanan ahayn ha yeelina ma jire. Inii aniga rasuulkaa lakum waxaan idiinahay nadiirun mid idiin digaya, ay mubiinun digidiisu caddahay. Kadalika ma ata aladiina, kadaalika sidaas aad arkayso ee saaxir aw majnuun Muuse uu Fircoon ku yidhi ayuu maata u iman aladiina uunka min qablihim kufaaru Quraysh iyo Carab ka horreeyey min rasuulin mid la diray uma iman ilaa haddii rasuul yimid qaaluu waxay rasuulkii u yidhaahdeen saaxirun falanfallow aw majnuunun nin waalan.
Ee atawaasow ma dardaarmeen bihi ereygan oo qolo la arkaba rasuulkiina saas ku dhaha miyay yidhaahdeen? Bal ma ayan dardaarmin ee hum iyaga ayaa qowmun dada daaquuna xadgudbaaya. Qofka hadduu xadgudbaayo edab darana ka badato xumo waxaan ahayn ku hadli maayo, taasaa isu geysay. Wa ilaa dad dardaaran ka gaaray oo ismakansaday ma aha, oo ay qolaba qolada kale inay hadalkan ku tiraahda la gaartay ma ahe isma gaarin. Kolkaa duqyaankay xadgudbaayaan ayaa warkaa gaarsiiyey. Qofku markuu daaqi xadgudbaayo yahay ayaa dabeecaddiisa an yunkir wayukadib wayatahim biabcadi anwaaci tuham, inuu qofkii runuu sheega uu la murmo xumeeyo waa uu dabeecad wey. Ee fatawalla, suuraddu waa maki, ciidama lama hayo. Fatawalla, rasuul eebbow jeedso kol haddaad xaqii u sheegtay canhum xaggooda, famaa anta adiga rasuulka ama tihid bimaluumin axad lagu dagaalayo. Maa calayka ila albalaaq waqad ballagta arisaala wa addayta alamaana wanasaxta alumma wakashafta algumma wabayanta alxaqa wajahadta fillah xaqa jihaadi. Gudatay waajibkaagii aniya iyaga wey. Wadakir, laakiin waanadu ha socoto, wacdi oo waani, fa ina dikraa waanada tanfacu waxay deeqdaa almu'miniin inta eebba rumaysay. Wamaa khalaqtu haddaan eebba ahay ma uumin aljinna reerka magacaa leh walinsa reerka magacaalo innagaa ilaa liyacbuduun, aniga eebba'a inay caabudeen waxaan ahayn uma abuurin. Maa uriidu kama rabo minhum jinni iyo insi min risqin xoolo inay iisoo tabcaan. Wamaa uriidu kama rabo an yudcimuun jika inay ii galaan. Ina allaha eebba weyne huwa isaga ayaa arrasaaqu ilaah cunto bixin badanaa, dulquwati xoog u saaxiiba, almatiinu ilaah daran wey. Fa ina liladiina wixii waxay leeyihiin dalamuu gardarsaday danuuban wadaan mithla danuubi asxaabihim, kuwan dhaalimiinta ee Qureysha sida kuwii ka horreeyeen ka sheekaynay oo qowmu Nuux iyo qowmu Huud iyo qowmu Saalix ayaa adduunyadana calaf bay ku leeyihiin. Wadaamahay kuwaa dardarsadeen iyo wixii calafa ay adduunyada ka qaadeen waa ka qaadayaan, wixii macaasiya gaf iyo gaalnimay galeen waa galayaan, wixii cadaabee lagu abaalmariyey adduun iyo aakhiro waa u diyaar. Kolkaa walkufru milla waaxida waljazaau waaxid, way isku mid wey. Kolkaa maalmihii ay adduunka ku lahaayeen bay wax laalaacayaan, ha isku dhibin. Fa ina liladiina wixii waxay leeyihiin dalamuu gardarsaday danuuban bay leeyihiin nasiib wadaan wey, mithla danuubi asxaabihim iyaga gaaladii ka horreysay wadaamahay adduunyada gashadeen gafafkay galeen iyo cadaabkii lagu abaalmariyey mid lamiday leeyihiin. Ee falaa yastacjiluun oo u imaanaya cadaabkii loogu talagalay galabsadeen adduun iyo aakhiru ugu imaanaya, waxba yayan degdegsan. Faweylun cadaab daran liladiina wixii buu u sugnaaday kafaruu xaqa diiday min yowmihim maalintooda xaggeedu uga sugnaaday aladii yowmka yuucaduuna hore loogu yaboohay. Markaa yoomkiibuu ku imanayaa, ka hor wax iman maayaan. Kadaalika sida aada u jeedaanba ma ataa uusan u iman aladiina kuwa min qablihim kuwan ka horreeyey min rasuulin uma iman ilaa haddii rasuul u yimid qaaluu waxay rasuulkii ku yidhaahdeen saaxirun falanfallow aw majnuunun mid waalan. Ee atawaasow ma dardaarmeen bihi ereygan, bal ma ayan dardaarmin. Hum iyaga qowmun dad wey daaquuna xadgudbay. Qofkuna markuu xadgudbo xumo giddigii buu sheegaa. Fatawalla rasuul suubanow ka jeedso canhum xaggooda, famaa anta ma tihid bimaluumin mid lagu dagaala iyaga arrintooda ma aad tihid. See lagu dagaalaya? Tabliiq bay hawshaada ahayd, bishaaray ahayd, nidaaray ahayd, intiina gudatay si habsan baadna u gudatay, dagaal ma mudnid. Wadakir sawaani fa ina dikraa waanada tanfacu waxay wax tarta almu'miniin inta eebba rumaysay bay waanadu anfacda. Wamaa khalaqtu ma uumin aljinna ummadda reer jini la yihaa iyo walinsa ummadda insi la yihaa ilaa liyacbuduun inay aniga ay caabudaan waxaan ahayn dad iyo jinni uma abuurin. Maa uriidu kama rabo minhum iyaga min risqin maal tacabkii, wamaa uriidu kama rabo an yudcimuun inay iquudiyaan. In allaaha eebbaweyne huwa isaga keligii ayaaba arrazaaq cunto bixin badanaa, dulquwati saaxibulquwa xoogu saaxiibeen wax u baahnayn, Almatiin ilaah darana. Fa ina liladiina wixii waxay leeyihiin dalamuu gardarsaday oo kuwan Quraysh ka mida danuuban bay leeyihiin qayb mithla danuubi asxaabihim iyaga dadkii lamid ahaa ee gaalo ahaa qaybtay heleen qayb lamiday leeyihiin, oo hadday risqi ahayd iyo hadday cimri ahayd iyo hadday dembigelid ahayd iyo hadday cadaab adduun ahayd iyo hadday ciqaab aakhare ahayd, intii kuwii lamidka ahaa la mariyey bay iyana adduun iyo aakhiraba marayaan. Ee falaa yastacjiluun, waxba yayan degdegsanin, iyagoon degdegsan ee wax walba fadhi ugu imaanayaan. Faweylun cadaab daran liladiina wixii buu u sugnaaday kafaruu xaqa diiday min yawmihim maalintood xaggeed buu uga sugnaaday aladii yoomka yuucaduuna loo yaboohay. Wallaahu aclam.